Iyadoo maanta Axadda 29-ka Noofembar gobolka Gabiley ka bilaabantay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, ayay bulshadu u dareertay goobaha kaadhka lagu bixinayo. Haddaba, si bulshada deegaanada miyiga loogu wacyigeliyo inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaana lagu adkeeyo sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, ayaa mas-uuliyiin isku xil saaray inay bulshadu qaadato kaadhka codaynta ayaa deegaanada Geeda Beera, Xidhinta, Dhandhaaro, Baar Caddeeye, Taysa, Harta Geele, Tincadda iyo degmada Allay Baday ee ay deegaanadina hoos yimaadaan ee gobolka Gabiley kusoo maray socdaal xambaarsan wacyigelinta bulshada iyo in bulshada la fahansiiyo ahamiyadda ay leedahay inay kaadhka qaataan. Xaliimo Mooge Cali oo ka tirsan xisbiga Kulmiya iyo Maxamed Aadan oo kasoo jeeda deegaanadan ayaa ahaa mas-uuliyiinta wacyigelinta isku xil saaray oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ahamiyadda kormeerkeedu salka ku hayo in bulshadu ay qaadato kaadhka codaynta si ay ugu doortaan kuwa hogaaminaya.
Waxaanu nimid degmada Allay Baday, waxaanu soo marnay tuulayaal badan: Xidhinta, Taysa, Harcadaad, Hartageelle, Dhadhaaraye, Baarcadeeye. Dhammaan waa la iska diiwaangeliyay, diiwaangelintu way socotay. Allay Badada si wanaagsan bay uga socotaa goobuhu, walay maanta kow tahay oo dadku xoog ay u yaraayeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo tiro bataan intaa insha Allah isdiiwaangeliyeen. Annagu waxaanu doonaynaa dadku inay kaadhka qaataan, intaasubaan usoo bixitinay. Bixitinkayaga wuxuu ahaa un in dadku kaadhka qaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maanta waa maalintii koowaad ee qaadashada kaarhka codbixinta. Run ahaantii si habsamiya ayay u socotaa kaarhka codbixintu goobaha kala gedisan ee aanu soo aragnay intii aanu maanta soconnay. Goobahan iminkaanu joogno oo ah goobta degmada Allebado goob ka mid ah, si fiican bay u socotaa oo adiga arkaya. Kaarhka codbixintu waa xaq uu leeyahay qof kastoo muwaadin inuu qaato kaarhkiisa, xaq uu leeyahay weeyaan. Aad baan ugu boorinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo jooganba, gaar ahaan muwaadiniinta degmada Allay Baday, inay qaataan kaadhka codbixinta, waayo codku waa waxa aad hadhow toole aad ku xisaabtami karto, waa waxaad cidda aad doonayso, xildhibaanka aad doonayso ku soo saari karto, waa wax adigana lagugu xisaabtami karo, waayo inta iska diiwaan gelisa goob kasta waa cod lagu xisaabtamayo qiimihiisa leh.
Qaar ka mid a heertuulayaasha deegaanada wacyigelinta laga sameeyey ee ay ka socotay kaadh qaadashadu ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintan isxilqaamay, iyagoo sheegay inay si wacan u socoto diiwaangelintu oo ay qaadanayaan kaadhka.
Halkan horta marka hore waxaan ugu mahadnaqanaa mas-uuliyiinta halkan noogu timid oo noogu yimid inaanu dadka ku baraarujinno sidii ay u qaadan lahaayeen kaarkooga iyo ka codbixinta labadaba siday u qaadan lahaayeen halkan oo dadka lagu wacyigeliyo. Annaguna marka horeba waan dadaalanay, waxaanu gelinay guri guri si ay ugu soo baxaan dadku oo ay ugu diyaargaroobaan inay qaataan kaarkooga dhalashada kii codayntaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mas-uuliyiinta halkan noogu soo marna. Wasalaamu calaykum.
Waanu wacdigelinay hawshii diiwaangelinta, si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Qodan wadda abaabulka ee noo timid ee na soo buuqatana aad baan u salaamaynaa. Si fiican bay hawshaasi u socotaa, waanan dadaalaynaa. Maanta waa dadka madaxiisii, berina waa ka badan doonaa, saa damba waa ka badan doonaa, saakunta waa ka badan doonaa. Dadku waa isdaba socdaa, gaadhigu u dhex socdaa beesha, sidaasaan u dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum.
Goobtan hadda aan joognaa waa Harta Geelle oo ka tirsan degmada Allay Baday. Qoladan kale wareegtada ah ee kormeerka ah ee wacyigelinta u socotaa inay kaadhkii la qaato. Barnaamijka hadda socdaana waa kaadh qaadashadii. Si fiican ayaa loogu guda jiraa, waana bilaabantay maanta, waanay socon doontaa, waana ololayn doonaa insha Allah. Waxaan is rajaynaynaa in la wada qaato.
Ugu dambayntii, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa bulshada ku booriyey qaadashada kaadhka codaynta.
Ee madaxweyne kastoonu jecel lahay aanu ku dooranayno waa kaa maanta aanu queue-ga ku jirno. Bulshadeedu waa kuwaa queue-ga ku jirta. Waxay ugu jiraan gobolka Gabiley, waa favorite-da, favorite-dana wataa queue-ga ku jirta. Intii ka hadhay, intii horena way qaadatay yah. Marka weli alaankaas 6dii saaka sidii kabaa loo xiranay ayaan u xiranahay, weli maanaa nasan. Inteedaa meesha taagan qof koob biyo afka saar ma jiro. Dadka inaanu soo diyaarino oonu soo gurno queue-ga gala, kaarka qaata mooyaane.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.